الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii anigaa maanta codsaday shirkan jaraa'id. Waxaanu ku saabsan yahay marxaladda iminka haata jirta Somaliland. Waxaa kaloo ku saabsan yahay baaq guud oo aan doonaya inaan gaadhsiiyo xaaladdan iminka ummadda reer Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab noqotay ummadda reer Somaliland in baryahan dambe la kala qaybiyey, iyadoo loo qaaday oo loo kala qaybiyey xaafad xaafad, gobol gobol, iyo waxa loo yaqaano muxaafad iyo mucaarid iyo qurbajoog iyo qolqoljoog. Taasi waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyaga la isku mashquuliyey, oo meesha ay ilaaween inay Somaliland cadow leedahay, oo iyagii markii la isku jiiday ina cadowgiina maanta shaqaysanayo, oo Somaliland runtii u baahan tahay in halgankii ay hore uga soo meel dhalisay in halkeedii ka sii wado. Waxaa jirta oo aan doonaya farta inaan ku fiiqo siyaasad cusub oo iminka soo baxday oo la yidhahdo kala qaybi oo xukun ama divide and rule. Markii la ogaaday inaan dagaal waxba lagaga qaadaynin, ay yihiin ummad ku adag go'aanadeed go'aanaday qaatay ee ah la soo noqoshada goonistaagga Somaliland, ayaa waxaa la bilaabay markaa in dagaalkii cadowgu waday inuu si kaloo bedelo oo ah inuu kala qaybiyo. Waxaana doonaya halkan inaan ka tilmaamo afar ilbaab oo iminka inagu furmay oo runtii u baahan in si deg deg wax looga qabto oo uu cadowgu bilaabo inuu ka soo galo. Waxaa ka mid ah kow, waxaa loo yaqaano ama dadka ku abtirsada fanka iyo suugaanta ee la yidhaahdo nimanka fanaaniinta loo yaqaano, iyo nimanka loo yaqaano saxaafadda, nimanka loo yaqaano ururada bulshada iyo madax dhaqameedka, iyadoo la adeegsanayo oo la doonayo markaa inta la furfuro in qofka la yidhaahdo: adigu waxaa tahay qof Soomaalida oo dhan ay wada leedahay, oo adigu shaqo kuma lihid Somaliland, oo halka qofka ama saxaafadda ka socda ama fanka ka socda ama madax dhaqameedka ama warshada bulshada ka socda, halkuu isagoo dhinaciisii taagan qadiyadda Somaliland ka difaaci lahaa oo uu tilmaami lahaa halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu rumaysan yahay, in laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo. Marka halkan waxaan leeyahay waxaa jira afartaa ilbaab oo Somaliland iminka la doonayo in laga furfuro oo aan ka digayo. Waxaa kaloo jira afartaa ilbaab dad ka mid ah oo iyagoo markaa qaadanaya shilimaad yar ayaa si ay fudud looga faa'iidaysanaya. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo marxaladda iminkaan marayno. Cadowga maanta Somaliland ay leedahay waa Farmaajo, waa madaxweynaha cusub ee imika la doortay. Waa nin ku soo kacay kacaankii Siyaad Barre, waa nin la soo halmaalay, waa nin kusoo la soo dhaqmay, waa nin Siyaad Barre oo ninkii dictatorkaha ee qarankan xasuuqay ee ay Somaliland ay ku weyday dad ka badan 500,000 oo qof ayuu barbartaagnaa. Waa nin u haysta ninkaasi inuu yahay hadiyey u haysta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan odhan karaa dowladihii kala dambeeyey ta iminka laga sameeyey laga dhawaaqay Muqdisho iyo dowladdii ka horreysayba, waxaan ku tilmaami karaa inay sameeyaan afcaashii dowladihii Naaziyiinta ee kala dambeeyey ee Jarmalka. Waxay doonayaan inay ku xukumaan, waxay doonayaan haddii ay ku qabsan waayeen inay markaa in adiga kala furaan. Waxay doonayaan in heshiis aad la gasho oo afkana ay kuu seexaan, afkana wax kaaga sheegaan, haddana ay ka baxaan. Waxaan odhan karaa waa beenaalayaal. Heshiisyadii hore aan u galnay ay ka mid ahayd heshiiskii hawada, mee xaguu tegey? Mee heshiiskii lagu qabtay Jabuuti ee ahaa inaan la siyaasadaynin waxa loo yaqaano maalgashiga ama investmentka? Farmaajo isagoo oo aan weli kuwaa bariisan oo aan hagaajisan gurigiisii ayaa wuxuu tallaabadii horse ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, isagoo oo markaa bilaabaya inuu Somaliland ka dacwoodo ama Somaliland tallaabo ka qaaday kashtooda. Waxaan odhan karaa runtii oo halkaa ka muuqday oo ay tahay inay macnaheedu tahay anigu ilaa aan wax noqdo ad waxba ma noqonaysid, ilaa anigu aan wax helo ad waxba ma helaysid, ilaa anigu aan dowlad wanaag samayso oo dowlad ma lihid. Taas anigu waxaan qabaa Inaan marna Somaliland aanay ka yeelaynin xukuumadaha faashistiga ee Naaziga ee ka bilaabmay ee meesha loo yaqaano Soomaaliya ee Somaliland ku jahaysan ayaa waxaan leenahay waa marka hore idinku gurigiin hagaajista. Waxaan la yaabanahay wakhtiga dheer, goormo ayaa Muqdisho ka soo bixi doona nin haliyey ah oo u dhaqma, ka fakera sidee Soomaali hambadeeda loo kala badbaadiyaa? Nin haliyey ah oo noqo sidii Anwar Saadaat markii uu dagaalkii Israa'iil ka guulaysan waayey ka degay Tel Aviv. Nin haliyey ah oo noqo sidii Meles Zenawi oo sii daaya Eritrea. Nin haliyey ah oo noqda sidii madaxweynihii Cumar Bashiir ee waddanka Sudan ee sii daayo Koonfurta Sudan. Nin haliyey ah oo noqda sidii Nelson Mandela markii uu isu keenay dadkii la cunsureedanayay madooba iyo dadkii xukunka haystay. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay in laga fakero sideebaha Soomaali Geeska Afrika wada degan oo nabada oo si xalaala u wada shaqaysta oo wada nool oo wax walba ka heshisa si loo samayn lahaa. Laakiin maaha aniguna aan noo kuwa kale waan burburinay maaha. Waxaan doonaya markaan kusoo gabagabeeyo, maanta waxaa loo baahan yahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, in xukuumaddu dib ay uga fikirto wadahadaladii ay lahayd Soomaaliya oo loo eego shuruudo cusub oo ku saabsan meesha lagu qabanayo iyo dhexdhexaadayaasha imanaysa waa ayo iyo dadka soo qayb galaya waa ayo. Qodobka labaad ee loo baahan waxa weeye in baarlamaanku uu isaguna ka qayb qaato waxaa iminka socda oo ah sidii loo soo saari lahaa xeer cusub oo damaanad qaadaya Somalilandnimada oo caddaynaya oo dhigaya disiblinka la marinayo qof kasta oo xil ka qabta waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo qof kasta oo markaa magaca Somaliland sita oo markaa sharafdhac ka sameeya inuu tago Muqdisho, in iyadana shuruuc laga soo saaro oo dib loo eego shuruucdii xaaraantimaynaysay in dadka reer Somaliland ay intay shilimaad qaarkood qaataan ay magaca Somaliland ay muxuaha meelaha wax ay la wareegayeen oo been tahay. Waxaan qabaa inay labadaa qodob ay labada qodob maanta loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.